Waxaan kugu dhiirigelinayaa afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaa helaysaa badbaadiye kaa badbaadinaya welwelkan iyo cabsidan.
Sax, Ilaahay laftirkiisa wuxuu leeyahay Timotiga labaad cutubka 1aad aayadda 7, aayadahan waan jeclaa, waxaa ku qoran: waayo Ilaah inama siinin ruuxa cabsida, laakiin wuxuu ina siiyey ruuxa xoogga iyo jacaylka iyo miirka.
Amiin.
Anaga waxaa nagula soo koriyey Ilaah ka baqbaq, Alla ka baq, qabriga ka baq, habartaa ka baq, cadaabul qabri ka baq.
Yes.
Maantana wax le cabso, baq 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 ana lasoo baray. Waxaa Alla ka baq unbaa la isbari jiray, iyo maantana cabsi in dadka laga dhaadhiciyo, hebel maaragtay, hebel maaragtay uu iga cabsadaa, yaa habartaa inaa ka cabsatid, ilmahaaga ka cabsatid, ka cabsadaan, aabihii maaragtay, naagta ka cabsato, Allah laga cabsado, cadaabkii laisku wada dhaarsay. Maantana cadaab iyo ciqaab iyo imtixaana laisku sheegaa. Ilaah wuxuu leeyahay idinma siin, inama siinin ruuxa cabsida, ruux cabsi Alla ka baqbaqana lama siin annaga, laakiin waxaana la siiyey maxay ahayd, waxaana la siiyey ruuxa xoogga iyo jacaylka iyo miirka, inaan deganaano oo cabsanin uu Ilaah rabaa. Annaga Ilaahayna waxaaba ku caabudnaa cabsi la'aan, waxaan ku caabudnaa jacayl, jacayl iyo miir qab aan ku caabudnaa. Laakiin qof cabsana oo gariirayo waxba si fiican xitaa uma caabudi karo. Maanta markii qofkii la leeyahay qabrigaa lagugu sugayaa, af Carabiyaa lagaa rabaa, Ilaah wuu kuu dhaarsan, Ilaah luuqad kasta wuu yaqaanaa. Ilaah qabri kugu sugaya ma jiro, Ilaah ku imtixaamaya ma jiro, Ilaah waxaan kugu sameynaya ma jiro. Ilaaha runta, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, waa Ilaaha raba dadka dhan inay toobad keenaan, jannada imaadaan. Wuxuu leeyahay ii keena culayskiina, anaa idina siina. Cabsida dhan ii keena, anigaa bixinaya, anigana hadiiddaa idin siina. Hadiid cabsi maaha ee hadiid waxa waaye cabsida banaanka u tuuraysa waay. Hadiid waxa waaye jacayl iyo miir la dhaha waay. Ani jacaylka iyo miirkaan qaadanaya, idinkan waxaan idinku waaninayna walaalayaalo, qaata jacaylka iyo miirka. Maxaa ku falaysaan cabsidan maantana lagu leeyahay Alla ka baq, cadaabka ka baq, maxay kale ka baq, waa lagu dhaarsan yahay, waa lagu yeelaya. Ilaah runta waxba uma dhaarsana. Ilaah runta waa jacayl, waa naxariis, waa nabad. Isagaana jeclaadaba inta annaga aqooninba, isagaa jacaylkiisa isku talaabta noogu muujiyey, isagaa dhahay ha baqina, ha cabsanina. Maalin kasta noo sheegaya sida kitaabka quduuska buuxo, meel kasta, page kasto saas u gediso waxaa ku qoran ha cabsan, ha cabsan, ha cabsan ayaa ku qoran. Maxaa waaye nolol leeyahay? Annagaa la rabaa wadnaheena inuu dareemo deganaan, xasilnaan, aan dareeno Ilaahay ilan been ma sheega. Ilaah waa maxay ahayd, run buu ku hadlaaya, wuxuu sheegay dhan waa rune. Inaan ogaano Ilaahay inuuna leeyahay, wuxuu noo sheegay oo dhan inay run yihiin, aan isaga ku nasano oo ku seexanaa la rabaa, anagoo jacayl iyo nabad iyo naxariis haysano oo cabsida ciqaabta naga baxdo. Waayo kani welwelkan badan muxuu taraya haddaa maanta dhan welwelaysid? Naftaada ma soo ceelin kartid haddaa welwelaysid. Timahaaga xitaa waxaa la dhahay ma bedeli kartid, ma dheerin kartid, mana cadeyn kartid, waxba ma samayn kartid. Dharkaaga waxba kuma dari kartid haddaa welweshid. Ya haddaan ka welwel berito maxaa cuni doona, maxaa yeeli doona, xitaa ka welwelina la wixii berito imaan doono. Dadaa waxay ka welwalayaan maxaa cuni doonaa berito, maxaa samayn doonaa, xaggee u dhoofi doonaa, xaggee yeeli doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay shimbiraha cirka fiiri, ma shaqeeyaan, bangigana waxba uguma jiraan, saacadooda anaa quudiyo dhahay Ilaahay. Kuwa badda ku dhex gurgurina isaa quudiyo, kuwana banaanka joog isagaana quudiyo. Kan shaqeeya, kan shaqeyn, kan qof kasta roobka iyo caafimaadka iyo nolosha iyo cuntadaba anaa idin siiyo dhahay. Ha ka welwelin oo dhahay, waxaa cun lahaydin, waxaa cabi lahaydin, hana ka cabsanina dad kaleto. Anigana wuxuu yiri cabsidaan idinkugumaba yeerin, ha cabsaninaan kugu yeeray. Maxaa ka wanaagsan? Meeshan waxaa ku jiro war wanaagsan, akhbaarta wanaagsan. Kitaabka quduuska soo degsada walaalayaalo, indhihiina ku arka, akhrista idinka afkiina hooyo ku akhriya ama in luuqad aad taqaanaan. Waxa waaye kulli dadka wuxuu rabaa Ilaahay inuu welwel ka soo bixiyo rabaa, ama muslim ahaa, masiixi ahaa, atheist ahaa. Ilaah wuxuu rabaa welwelka iyo cabsida iyo ciqaabta iyo dhimashada iyo cadaabka inaad ka guulaysataan uu rabaa. Hadiyaduu idin siiyey waxaana waaye Ciise Masiix. Waa inaan aaminaa, waa hadalka Ilaah nool. Haddaan qaadano hadalkiisa oo aamino, Ilaah wuxuuna siinaa, wuxuu dhahaa ha cabsani. Waa inaan qalbigaaga ku qaboobaa taas. Yaa toobad keena, Masiixa soo raaca.
Masiixa soo raaca, aad iyo aad. Fiiri, waxaa la sheegayaa oo la idin sheegaya waa akhbaar wanaagsan. Akhbaarta wanaagsan iyada laftigeeda dibadda waxay u bixinaysaa cabsida iyo welwelka. Waxaan ka hadlaynaa cabsi iyo welwel. Marka adoo cabsi iyo welwelku waa akhbaar wanaagsan hadday ku timaada, ka waran?
Waa sax.
Akhbaartaas wanaagsan dibadday u bixinaysaa cabsidii. Marka akhbaarta wanaagsan maxaan idhahnaa? Waa jaceylka Ilaah. Ilaah haddaba kitaabka waxaa ku qoran Yooxanaa 1aad cutubka 4aad aayad 18aad, jaceylku baqdan ma leh. Waxaan ka hadlaynaa waa cabsi, waxaan ka hadlaynaa waa welwel, laakiin qofka haystaa jaceylka Ilaah, qofka haystaa Masiixa, jaceylka Ilaah waa Masiixe, baqdin ma laha. Waxaa lagu leeyahay jaceylku, laakiin jaceylka kaamilka ah baqdinta dibadda u saaraa. Marka waxyaabaha aan ku jirno oo ah maarata baqdintii hadda laga hadlaya, cabsida iyo welwelka, waxaan oo dhan waxaa dibadda u saarayo jaceylka Ilaah. Haddaa ogtahay Ilaah inuu ku jecel yahay, waxaa leedahay Ilaahow waa ku mahadsantahay jecelka ay jeceshahay.
Waan ogahay in waxaan xaggaaga ay ka imaan, waan ogahay inaadan igu fiirinayn inaan welwelsanaado oo walbahaarsanaado oona cabsado ee iyo Ilaahow iga soo gaar. Saa haddaaba sheegnaba, nabaddiisa waxgarasho ka saraysa, waxgarasho kastaa ka saraysa ayaa qalbigaaga ku dhowri doonta nabadda Ciise Masiix.
Hallelujah.
Marka baqdinta dibadda u saara, waayo waxaa la yidhi baqdintu ciqaab ay leedahay. Welwelkan iyo cabsida, welwelkan iyo cabsida, seyshaanihi haddaaba sheegtayba, wuxuu keen cudurro kaloo badan uu keenayaa. Welwelka iyo cabsida iyo walbahaarka qofkay ma aragtay ee aad u dhibaataynayaan. Ilaahna ma aha Ilaahna dhibaateeya. Ilaah laakiin wuxuu rabaa inaan nolol haysano, noloshana si fiican u haysano, inaan jecelkiisa haysano, jecelkiisa nagu bato, inaan ma aragtay aynaan welwelin oo aynaan cabsanin, oo kii baqaana kaamil kaamil kuma aha jecelka.
Amiin.
Waxaa maqan marka meeshaan ka maqan waaba jecelka Ilaah. Haddii jecelka Ilaah qalbiga uu soo galo, uu kaamil uu ku noqdo, waxaan aaminsanahay welwelka iyo cabsida inkastoo ay timaado haddana dibadda loo saaraya. Marka anaga ma dhahayno jecel maxaa la yidhahdaa, welwel iyo walbahaar iyo cabsi ma ku imaanayaan laguma dhahayo. Welwel iyo cabsi walbahaar waa imaanaya, laakiin markay yimaadaan waxaa haystaa awood, waxaa haystaa hub aa isaga bixiso, waana jecelka Ilaah. Ilaah baa maaragtay aad leedahay Ilaahow markaad tiraahdo ama aabbow markaad tiraahdo, markaad tirahdo Ilaahow iyo aabbow, waxaa fiiri aabbow markaan idhaahdo Waxaan ogahay aabbow aabbey inuu ii dhow yahay oo maaragtay jecelkiisa aan activeynayo, jecelkiisa dhaqaaqayo, markaasuu dibad u saaraya wixii welwelka iyo cabsida iyo wax walba lahaa.
U yeerto.
Marka walaalahaygo, intaan garanayna Ciise Masiix waa jecelkii Ilaah isagaa ah. Intaan garanayna Ciise Masiix badbaadada isagaa ah. Intaan garanayna Ciise Masiix maarata waxa dibadda u saara cabsida iyo welwelka iyo walbahaarka waa isaga. Ee rumaysta Rabbi Ciise Masiix saa idinkana u heshaan badbaadadan ku timaada, hadiyad ahaan u timaado, inaa aqbasho keliya u baahan. Marka jecelka Ilaah baqdinta dibadda u saaraa, welwelkan iyo cabsidan iyo walbahaarka dadka haystaa waxaa dibad u saaraa waa jecelka Ilaah. Waayo haddaay waxaan soo sheegnay Aadam iyo Xaawo yaa dembi ayay galeen, dembiyaa ka soo saaray, Ilaah agtiisa ka soo fogeeyey. Markaasaa cabsidii iyo welwelkii iyo dhimashadii iyo dhibaatooyinka kala imaadeen. Laakiin Ilaah jecel ayuu inoo qabay. Jecelkiisii kuma ekaana inuu meel joogo, jecelkiisii ayuu noogu keenay dunidan si cabsida iyo walbahaarka iyo welwelka looga bixiyo meesha oo dib isugu soo noqono anagii Aadam iyo Xaawo. Aadam iyo Xaawo meeshay joogeen aan dib ugu soo noqono, nolol wanaagsan oo fiican inaan noolaano. Waa sidaas sida Ilaah uu rabo. Marka qorshaha Ilaah waa qorshe wanaagsan, mar walbaba qorshe wanaagsan ayuu ku hayaa. Marka welwelkaaga iyo walbahaarkaaga iyo cabsidaada Ilaah horkeen, tukasho iyo duco mahadnaqli jirta Ilaah ku horkeen, isagaa kaa saaraya.
Rabbigu wuxuu leeyahay Yoxanaha 14aad aayadda 27 waxaa ku qoran: "Nabad baan idinkaga tegayaa, nabadayda waan idin siinayaa. Sida dunida u siiso anigu idiin siin maayo. Qalbigiisna yuuna murugooni, yuusana baqin." Annaga kitaabka quduuska sida ku cad oo mar walba aan idiin akhrinayn waxaa waaye: ha baqina, ha walwalina, ha cabsanina ayaa lagu hayaa. Maanta dhan Rabbiga saasuu noogu waaninaya. Waxaa aad badan u jeclaa markuu dhahaya Rabbiga tuuga wax kale uma yimaado. Inta ku qorantaa sheen waa haysaa soo ma?
Ya 10:10, ma Yoxana cutubka 10aad aayadda 10aad waxay leedahay Tuuga wax kale uma yimaado inuu waxado oo dhaco oo burburiyo maahe.
Ha, noo akhri aayaddaas.
Inuu wax dhaco oo wax dilo oo wax burburiyo maahe.
Waa shaydaanka tuugga la sheegayo.
Laakiin, Aniguse waxaan u imid idinka inaad nolol haysataan, noloshana badnaan aa
Badnaan aa u haysataan. Haa, marka Rabbiga wuxuu leeyahay tuugaasaa u yimid, shaydaanka waayo wax raba inuu jijibiyo. Shaydaanka waa waxa raba inuu cabsida kuu keeno. Aniga maahanuu leeyahay. Ilaah wuxuu dhaha: ani waxaan rabaa inaan nolosha u haysto buuxnaan. Aniga ilmahayga inay faraxsan yihiin aan rabaa, inay murugaysan yihiin ma rabo. Ma arki ma jeclaan lahay ilmahayga oo oynayo, murugaysan oo cabsanayo, walwalaya, aniga gariirayo, oo markay aniga arkaan gadaal usii cararaya, inta hore usoo ordi lahaa xabadkay gelin lahaayeen. Ma rabo Ilaahay saas, ma rabiyo. Ilaahay sidaan aniga ilmahayga u jeclahay wuu ka badanuu noo jecel yahay. Ilaahay aad badanuu ku jecel yahay. Ilaah wuu ku jecel yahay. Ilaah wuu ku jecel yahay, aad badan ku jecel yahay. Ilaah wuxuu rabaa inaa isaga usoo ordid. Markaa dhib aragtid isaga aa u yeertid: "Aabbo, i caawi. Ilaahu i caawi. Ilaahu iga soo bixi mugdigan. Ilaahu iga soo bixi dhibkan. Ilaahu shaqaa u baahanahay. Ilaahu guuraa u baahanahay. Ilaahu awlaadaan u baahanahay. Ilaahu kanaa u baahanahay. Waxaanaan ka baqayo, waxaanaan ka walwalsana." Waxaan inta walwal inta ku jirta aa fadhin lahayd, keligaa fikri lahayd, isla sheekaysan lahayd. Ilaah u dhib. Rabbiyo, walwalkan iga qaad dhe, culeyskan dhan iga qaad. Rabbiga wuxuu dhahay: "Ii keena culeyskiina, kuwiina culaabaysan, anaa idin nasinayo."
Amiin.
Anaa idin nasinayo le, culeyska idin kor saara anaa idinka nasinayo. Fiiri, haddaa aragti maanta qofaa jeceshahay oo walaalka ama waalidka ama ilmahaaga oo walwalsan oo fikirsan, waxaa leedahay: "Ii sheeg fikirka dhibka ku haysto, inaan kula qaadaan rabo." Culeyska isku qaadaan lahaa xitaa ka war. Waxaa rabtaa inaad ka nafisisid qofka. Haddaa ka dhageysatid wuxuu kuu sheego, xitaa wuxuu dareemaya nafisuu dareemaya. Markaas adna u qalbi qaboojina, waxaa leedahay: "Dhib ma arkaysid, macno male. Haddii deynkan lagu leeyahay anaa kaa caawina, kaa bixinayo, ama haddaa waxbarashadan ku dhibaysa anaa ku caawina, ku baraayo, ama qof wax ku baraa lagu geenaya, ama waa ka baxaysaa, waa dhiirinaa, ha cabsanin, ha walwalin, way kuu noqon doontaa," dhehaysaa. Intaa adiga ah qofkaa qalbi qaboojinaysa ka badan Ilaaha raba inuu ku qalbi qaboojiyo. Isagaa wuxuu ku leeyahay: "Ha baqin, Ha cabsanina, hana walwalina, fikirkiina iyo culayskiina dhan aniga ii keena, aniga igu nastay. Adduunkan dhib wuu imaanaya, laakiin markuu dhib imaado, ma dunidan u orodnaa, ma Ilaahan ka cararnaa, mise Ilaah usoo cararnaa?
Ilaah.
Ilaah usoo cararaynaa. Waa aragtay ilmaha yarka haddii farta wax ka gaarta ama wax yar ay isku taa, "Maama," ay dhahay. Maamada Waa dhunkana, hooyada aabbaha gacantay dhunkadaan.
Aabba hooyo.
Markaas wuxuu malaya cunugii wuu caafimaaday, wuu farxaa. Marka hooyadiis aabbiis markuu qalbiga waa qaboojisay.
Alla qalbiga qaboojiyey.
Ilaah xaggiisa aan u orodno, anaga ilmo la jecel yahaa nahay. Ilaah wuxuu leeyahay, waa idin jeclahaa, carruurteeda aan jeclahaa tiin, anaa idin abuurtay, aragayga idinka abuuray. Qof kastaba, ama masiixi aho ama ha ahaan, Ilaah wuu ku abuurtay, wuuna ku jecel yahay qof kasta. Just wuxuu u baahan yahay adiga inaa ogolaatid oo u imaatid. Maogii Ilaah dadkiisa isku si uu wada jecel yahay, mid uu mid ka jecel yahay ma jiro. Kulli wuxuu rabaa inay toobad keenaan, kulli inay runta gartaan, kulli inay Masiixa soo raaca. Marka walaalayaal, toobad keena, Masiixa soo raaca, si aa u heshaan hadiyadda ah inaadan maxayd oo Ruuxa Quduuska oo cabsida kaa kaxeynayo, walwalka kaa kaxeynayo, si aa Ilaah ugu nasito.